Dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba tuureed ku dhaceen. Markii aanu kiiskaa warkaa helay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray, baaritaan bay booliisku soo sameeyeen.
Hooyadan waxaan u malayn waad garanaysaan, habeen hore waan ka hadalnay. Hooyadan ilmihii iyada ee dhashay, soo korisay, soo barbaarisay, rafaad iyo dhib ay la soo martay, oo maanta waayeel ah, midna 60 sano jira, midna ma taqaannaa ku xiga, ayaa nafta dhaafiyey oo dilay. Maxay u dileen? Nolol adduunyay u dileen, nolol adduunyo yay u dileen. Nimankii waa lasoo qabtay iyagoo waayeel oo garka intaa la egyahay, waayeele ah yaa lasoo qabtay oo ku eedeysan dilka hooyadood. Subxaana Allah, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Bal hal mar waxay la daawataan booliska oo ka waramaya dhibka gaaray hooyada markay dilayeen, cadaymiisay markay soo qortay, iyo gabar iyadana ka sheekeynaysa dhacdadan siday u dhacday. Labadaas muuqaalba aan wada daawano, kadibna aan isku soo noqono, falanqeyn aan sameyn haddii Eeba yiraahdo.
Waxaanu arrintaasi booliiska u soo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiil oo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu ku sii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba tuureed ku dhaceen. Markii aanu kiiskaa warkaa helay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray, baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Waxaan maanta ka warbixinaynaa dil ka dhacay tuulada Habeedle, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 12aad 2024, dilkaasoo loo geystay gabadha la yidhaahdo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Markii aanu kiiskaa warkaa helay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray, baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Taliyaha saldhigga booliiska ee saldhigga dhexe ayaa hogaaminayay kiiskaa. Markii baaritaan aanu galnay, waxaanu dadkii goobjooggaana wax ka qornay, waxaanu arrintaasi booliiska u soo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiil oo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu ku sii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba tuureed ku dhaceen oo lix dumar aha. Waxaa kaloo muxuu ahaa naloo caddeeyey in ay muxuu ahaa cid kale goobta aanay joogin. Ereyada booliisku ka soo qoray ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi: "Anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideedana anaa ugu dambeeyey." Ereyadaasaa muxuu laga soo qoray. Kiiskaa waxaanu geynay feerskii, baanu ku rumaan garaynay, gabagabadana waanu xorgoynay maxkamadda awood wala, insha Allah bidnillahi kariim, si kiiskaa loo dhegeysto, insha Allah bidnillahi kariim. Waana muxuu ahaa kiisaska booliisku ku guuleysteen riskiga ah ayay muxuu ahaa yahay. Booliiskana aad iyo aad baanu ammaanayaa gobolka Tuure, gaar ahaana taliyaha saldhigga dhexe oo hoggaaminaya kiiskaas ayaan ammaan usoo jeedinaya, bogaadin, insha Allah bidnillahi kariim.
Waxaa dhacday saantii inay maradii kasii qaaday, mise naaskaaba go'ayba, mise calooshaaba se midiya loola dhacayba. Subxaan Allah. Kadib waxaan idinka sheekanaya qiso yar oo ka dhacday magaalada Burco. Xukunkeedii weli ma garanin wax lagu xukumay, laakiin maxaad adiga comment ahaan kusoo qor waxaad ku xukumi lahayd. Intaa kadib qisadan waxay ku odhanaysaa: islaan baa waxay dhashay laba wiil iyo gabadh, iminka Burcaynta jooga xooga galan ku hayo. Kadib islaanta waxay degantahay Burco agagaarkeeda, meelaha u dhow, guryaha u dhow bay degan tahay, yacni tuulooyinka u dhow bay degan tahay mise guryaha. Kadib islaanta waxay samaysay, islaanta waxay haysay inan ayay u tahay, taas inanteedu dhashay oo dhimatay. Kadib islaantu waa inanteeda waa lagu biilin jiray, lacagteeda iyo mahantideeday meel u dhigi jirtay, u xifdiyi jirtay. Kadib islaanta waxay samaysay, lacagta ay haysay ayaabay damaacay. Kadib inamadeedii waxa mid waxway ilaa 60 sano jir, midna uu u dhow yahay, waa rag aada u waaweyn oo caruura dhaldhalay. Kadib waxay sameeyeen saanta lacagteedii inay damaaciyaan bay dooneen. Nasi nasi nasi, way diiday, way diiday, in badan way u diiday. Kadib lacagta inay doonayaan ba inanteedu sheegtay oy damaacisan yihiin. Dhowr jeer horena xasdheheen ka qaada, way awoodi waayeen. Kadib waxay ku tashteen inay islaantii dilaan ama ay isdhaafiyaan maadaamay soo taagan tahay. Kadib waxay sameeyeen, xaasaskoodii bay u yeedheen, islaantii way dileen, way dileen. Markii ay dileen bay inantii la hadleen, waxay ku dhaheen: "Hooye wadnaha istaagay ee kaalay, waan iska aasaynaa." Waxay tiri: "Hayga aasina, waanu imanayaa." Kadib way sii kanfeen, way sii hagaajiyeen, way usii meedheen, wayba sii dhigeen ba. Islaantii waaba diyaarba, qabrigiinba u hadhay. Kadib way timaaday. Markay magaalkii ka baxeen, waxay sii kaxaysatay inan ay dhashay iyo wiil ay dhashay. Kadibna gaariga ku dhac. Markay meesha tageen bay gurigii markay saa u tageen bay kasoo horyaaceen: "Iska maynayn xigin, way naga wada dhimantay hooyo," adaasay gureen. Kadib Waxay tirahday, "Iga leexda, waan gelayaa meesha, waan gelayaa." Dadna way gashay gurigii. Markay gashay mise waxaabay aragtayba baaldi dhiigoo islaanta hoos yaala. Maradii kanfadii bay ka qaaday, kanfantii ka qaaday wejiga, mise afkaaba dhiig ka buuxa, afkaaba dhiig saa qubayaba. Kadib waxaa dhacday islaantii inay maradii kasii qaaday, mise naaskaaba go'ayba, mise calooshaaba se midiya loola dhacayba. Subxaan Allah. Kadib waxay sameeyeen inanta inay qaylooda kasoo qaaday, waxaa isdhahanyadiina dilo raaciyaba. Kadib way ka badbaaday ila inankeedii inantii kala joogee. Jaarkii wixii miid tuulada deganaabaa soo qabtay islaantiibaa lasoo lama meydhin, yacni meydhitaan may u qalmeyn baa la dhahaa, maba meel kasta dhiig baa ka socday.
Okay, intaas marka aan ku reebno, xaqiiqda waxaa weeye arrin aada looga naxo, aada looga xumaado. Dee hooyadu dadka la mid maaha, hooyadu dadka la mid maaha, wax walbay ka duwan tahay. Hooyadii sidaas ahayd waa aragtaanoo lacag yar oo loo soo dirayay iyay ku dileen in lacagta ay helaan. Maxaa dee waxay daroogo ku cunaan iyo qaad iyo daroogo iyo drugs iyo balaayo ayay rabaan. Kaaga daran haddana dhalinyar ma ahano, waa raggaas odayaasha waaweyn wey oo 60 jirka iyo ka weyn. Haddii 60 jir dee wax u dhiman ma garanayo, 60 jir wax u dhiman ma garanayo, waaba da-dii mataqaanaa meydka meydhaysay mataqaanaa yuu joogaa. In marka uu ku soo noqdo hooyadii oo uu dilo, hawad haba dila, haddana waxaa uu sii daran naaskii uu soo jaqay oo uu soo nuugay, oo haddii uusan naaskaas ahaan lahayn xilligan dunida uusan joogi lahayn, yuu wuxuu u quuray inuu midi uu ku jaro, uu ku gooyo. Calooshii ay ku siday 9-ka bilood ee uurka la rafaadsanayd ayuu mindi geliyey, bannaanka ka soo daadiyey. Markay dhimatay arkeen bay marka walaashood yay waceen. Hooyadan saddex caruur ay haysata marka horeba, labadaas wiil ee cusaada ah iyo gabadh. Gabadhii waceen, waxay ku dhaheen, "Hooyo way dhimatay, waa aaseynaa." "Hayga aasinay," tiri. Markay timid waa kan ku aragtay dhiigga, waa kan hadda muxuu ahaa booliskan ay ka hadlayeen, ay dhaheen dadkii meydhay waxay ku arkeen ilaa toddoba toori in lagu dhuftay oo naaskan laga jaray oo caloosha lagaga dhuftay. Subxaana Allah, waa arrin aada u xanuun badan. Caruurtii ay jecleed ee xanaaneysay ee kalgacaylka badan ay tusinaysay, iyagana cadowtinimay u hayeenba, cadowtinimo aan caadi ahayn innaba ayay u hayeen. Waana sababta keentay in hooyadood ay dilaan. Dunidu meelo badan bay ka dhacday. Maalin dhow saas kale Masar mid isagan hooyadii saan oo kale ku dilay ayaan soo gudbinaynay, oo qareenkii maxaan ka rabaa xaakimkii yaa ku dul akhrinayay. Markaasaa wuxuu usoo qaatay marka ka bilow habeenkii uu calool galay, 3dii biloodii ugu horreysay walacaysa hooyada rafaadkii la soo maraysay, 9kii bilood la rafaadsaneed, dhalmadii, nuujintiisii, koridiisii, wixii oo dhan buu usoo mariyey. Markaasa wuxuu yidhi, "Intaasoo rafaada qofkii kula soo maray miyaad u quurtay in aad mataqaana aad disho?" Ninkii waxaa weeye meeshuu miraad yuu qabsaday oohin, waayo silaca xariirta uu baday iyo xanaanada iyo siday u korinaysay iyada oga naxsaneed, dabka uga ilaalinaysay. Caanaha markay u karkariso waa inay ka dhadhamisa iyada, iyadoo kulma siin karto, waa inay tijaabisaa, tijaabada marayso. Markay isku tijaabisa iyada kadib isaga ay u gudbin ilmaha. Saa iyada ahayd marka way dileen. Waxaan sugaynaa in cadaalad la mariyo iyo in kale. Haddii cadaalad mari waayaan oo sidii wiilkii Kismaayo hooyadii ku dilay tiirka la geen waayo oo la dili waayo, dee meeshaas waxaa weeye cadaalad darrada way sii badan, kuwo badan way ku dhiiran doonaan oo way samayn doonaan. Intaasaan kusoo afmira daawadayaal muuqaalkan.
Hooyadaas aan u duceyno in Ilaahay u naxariisto, janna firdowsana ka waraabiyo.